Intaa igu eesh qiyaas qadarkaaga siidhi baa ku xidhnaa, kayga ma siidhi baa ku xidhnaa. Bartuu marayo dhan baad la socota weydiisa, anoo kayga maxaa ku xidhnaa? Eesh qiyaasak baa la dhahdaa sheekadan. Eesh qiyaasa kaaga siidhi baa ku xidhnaa.
Kumuude muddo kuwa wareege.
Mid ka mid a dadkii caanka ahaa ee reer Burco dhowr meelood baan kaga sheekeeyey, sababta ninkaa waa nin talent lahaa, waa nin buug badan laga qoray, waa nin kamid a dadka reer Burco ugu sheekooyinka caansanaa. Marka waan jecel sheekooyinkiisa, kama daalaano. Waxaa la dhahaa Abu Xasan Sheekh Cismaan Nuur baa la odhan jiray.
Marka Abu Xasan
Xasan ayaa la odhan jiray. Markaa magaalada wuxuu ku haystay dukaan yar, laakiin wuxuu ahaa nin aad iyo aad u kama dhiyaana. Xilligaa waxa la leeyahay kameradaan jirin, cidi kama caansanaateen. Markaa nin sheekooyin badan leh ayuu ahaa, aad u fani oo cajiiba. Waxsan dukaan buu ku lahaa magaalada, miyigana wuu bixi jiray. Waxaa berigi dambe reerkii miyiga ayuu aaday habeen. Markaa sheekadan ciwaan haddaan wasman waxa la dhahdaa kaaga siidhi baa ku xidhnaa, kaaga siidhi baa ku xidhnaa. Talo maxaa siidhi ku xidhay markaas?
Kaaga siidhi baa ku xidhnaa.
Siidhiga la yeedhiyay firimbiga.
Siidhiga.
Siidhiga dee la yeedhiyay firimbiga, reer Xamarka firimbi bay dhahaa, nina siidhi baynu dhahaa. Odaygii miyiga u qabtay nin baa markaa la jaaro halkaas kala degan reerka. Reerahana waraabaa bartay, dadka waraabaa ku badayna sheeko waraabooyinkeeda, xoolaha uu kala cararaa. Abu Xasan markaa soo hoyday, Allah u naxariistee, ayuu habeenkii u soo dhacay waraabi, wan buu kala carar. Reerka si xaaga xigan orgi buu kala carar. Inta badan idaha marka bahalku qabta iduhu ma hadlaan. Hadduu macal bahalku raqayo ma ciyaa, waa amu, laakiin ridu inta nafta ka baxayso way qaylinaysa. Orgigi baa markaa godco. Abu Xasan Allah naxariistee mabuu eryin ba isagu. Marka uu cararay buu yidhi horka ha qaatay, inta kale ilaaliyo. Arigii wadi u adkaysta. Saanta waa ka soo rinaa, waxba ka ridmayna buu naga balaa ka soo riday. Ninkii kale reerkii baa, ninkii baa eryaday orgigii. Muxuu dhageysanayaa? Jalaadka dee waa godcur. Waa eryaday, waa eryaday, waa ka soo riday orgigiis. Subaxii wuxuu waar Xasan oo xalay wan jamal uu kaa qaato kamaad ridin, anigu orgii jiqiiqiga qaato walaahi waan ka soo riday. Islaantii baa kana ku kacday, ninka buu ka riday, maxaad uga soo riday weyday? Caanaha maal waa dumar, caanaha dumar bay caanaha. Ninkiina waxoogaa dee sheekadii uu ka dayn waayey. Anigu waan ka riday, waa ka daba booday, waa kii geed igala booday, mise ana kala booday. Allah Xasan waas oo Xasan waxaa dadka sheekadaas gaabta soo qabtay, meel dheer baan ka doonay. Allah naxariistay. Inta waxaa la isla eesh qiyaas. Inta igu eesh qiyaas qadarkaaga siidhi baa ku xidhnaa, kayga ma siidhi baa ku xidhnaa. Bartuu marayo dhan baad la socota weydiisa, anoo kayga maxaa ku xidhnaa? Eesh qiyaasak baa la dhahdaa sheekadan. Eesh qiyaasa kaaga siidhi baa ku xidhnaa, kayga ma siidhi baa ku xidhnaa. Allah naxariistay, diin muslimiinta uu ducayna, sheekooyin badan buu lahaa. Marka isaga sheekooyinkiisa Abu Xasan, Faarax Galooley, Xasan Budle, Cali Marshaal, Hooraaye, dadkii nooca ahaa ee sheekooyinka faniga lahaa ha ayaynu sheekooyinka soo qaadan doonaa. Nimcaa codsatay mid kamid sheekooyinkii Hooraaye ayaynu soo qaadanayna. Hooraaye nin aad u xikmad badan buu ahaa, laakiin waa marka Hooraaye wuxuu madaxa ku duwan jiray go go-aana ciid buu ku shubaa si dhagax ciyaalku aan u dakrin, dhagaxa lagu soo tuuray maarata, si aan u dakrin ciid buu ku shubaa go'a. Markaa madaxiisu intaas uu leekaa dee waxa ka soo ciid. Yani caqliyan wuxuu keenay inaanay dakrin ciyaalku. Marka ciyaalku ka carara Hooraaye, laakiin labuu dili jiray, dumarka iyo riyaha uu leyn jiray. Labadaa hadduu arko kowbuu kaga dhigi jiray. Ciyaalka hadduu arkana uu ka carari jiray. Allah naxariis. Marka Hooraayo waxaa la weydiiyey, war Hooraayo, ciyaalka yaryarna waad ka cararta, dumarkan iyo riyaha ma yeedhaankana waad laysa, hadday gabadh ka hor timaado waa kii nabar ku dhuftay. Hadduu ri arkana Maya, eesh cilmi kalu ka wati.
Taagkiisa haydnaa.
Nin aad u xikmad badan buu ahaa. Ninkaa waa la dhowr jeer dowladda Siyaad xidha markii khadiyaan iska taagtay, ilaa saddex jeer baa jeelka loo taxaabo dowladdaas. Ninkii waa la macal dowladda ka amaan heli weeyey. Marka dadka wax u gudbiyey hadalka komediga ah ee dadka kelmadda geliye ee fariinta qaado ahaa.
Waa garta.
Markaa waxaa la yidhi, war waadigan riyii iyo dadkii dumarkii laysa, ciyaalka maxaad u leeyihiin? Hore wuxuu yidhi ciyaalka, wuxuu yidhi dembi ma laha, laakiin dumarkii riyaa waxaan u laayaa laba sababood. Dumarkii ciyaalkay dhalaan buu yidhi, ridan waa loo lisaa. Haddaan naagyaana ciyaalka dhalin ridan aan loo lisin dee imay shiideen buu yidhi. Marka ridana waa loo lisaa, gabadhana waa dhashay, saasaan u laaya ciyaalka, laakiin dembi ma laha iyagu, wax dembiya iyagu ma laha. Markaa sheekooyin badan oo xikmad u lahaa Siyaad Barre dowladdii saddex jeer meelaha waa la xidhay, isagana insha Allah waan soo qaadan doonaa. Hadday jiraan sheekooyin caan ah jecesha dad reer Burco ama reer Hargeysa ama reer Muqdisho oo caanana noo soo qor. Waxaa koonfurta Faarax Galooley baan insha Allahu tacaala dabka soo saari doona isagana sheekooyin badan lahaa. Dhinaca waa barnaamijkeena gebagabadiis waa xaggaagii.
Waa gartay.
Aniga waa igu halxidhaalaha, adna waa kugu heesta.
Waa gartay. Heesta labada ku haysta walaale, waxaa samaysaa horta heestan waa heestan aad u jecelahay, laakiin ma wada hayo. Haddaan yar xado.
Maya, muhiimaddu qayb baynu dhagaha ma garanaysaa uga dhacsiin.
Asxaabta
Waay.
Heestan Qadar Daahir Cigaal haddaan naxariis jecel Allah ka waran.
Waanu xaabsanay mar hore, mar damba nugu qaata. Waay.
Dadkan ururayo isu tegay dhammaan dhalinyara mugan karaan mooye isaga.
Naftan, naftan, naftan.
Hee.
Naftan kugu ogole, kuwa baashidee, kuwa baydinka waa indhala, way way kugu indhala, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, usha.
Usha. Usha maadu qaban.
Male usha maadu qaban ma qaadaya.
Yaa ilaah alcaalamiin.
Igan raali ahaad, iyadoo dhamaystiran baan soo qaybaya.
Khadra Daahir Cige. Khadra Daahir Cige, Allah ha u naxariisto, qabrigana ha u noolo.
Idin islaamay.
Khadra Daahir Cige waxay ahayd dadka heesaheedu dhinaca jacaylka nuxurka ku leeyihiin.
Haa, wallaahi billah.
Marka Allah ha u naxariisto. Sheekooyin badan waxay leeyahay, sheekooyin bay iga dhigtay heesa badan oo aad iyo aad tareenka bini aadamka Marka waxaan leeyahay saaxiib, ile markaanu heesaha ay Nimca qaadayso qalbiga banaanka sii dhigta si aan wax idinka noqon annaga noloma.
U kicinaya. Cirkan xalay arkayo kumuude, awrkii cirkan xalay arkayo kumuude, mudda kuwa wareege, ugubnimo xishoole inkuwayla waake, afka
kama cadayn karo, ergana uma diran kare, caashaqu ogeysiis ma leeyahay. Afka kama cadayn karo, ergana uma diran kare, caashaqu ogeysiis ma leeyahay.
Ogeysiis ma leeyahay.
Awrka cirka dadka u sharaxayna, dadku ma yaqaana magaalada jooga. Awrka cirku waa wax jira, waa wax jira oo cirku awr buu leeyahay. Awrkaasi dee ma socdo, lamana rarto, laakiin xilliga gudcurka ayaa waxaa laga arkaa dhinaca koonfureed, waa la arkaa. Haddaad dibadda u baxdaan xilliga gudcurka, khurafaad ka sheekayn mayno. Awrkii cirkaan xalay arkayoon ku moodey, yani awrka cirku waa mid ka mid a xidigaha cirka, awr ahaan bay isu sawiraan. Waxaa jira awrka cirka Wuu fadhiyaa, margeed buu daaqaa, isagoo daaqayaad arkaysaa, mararka qaar isagoo fadhiyaad arkaysaa.
Isagoo fadhiya aniga maalin dhir tusay.
Noocyo badan buu sameeyaa. Waxaa laga saadaaliyaa dhinaca roobka iyo barwaaqada. Waxaa jira awrka cirka, waxaa jira cirjiid, waxaa jira lo'o, waxaa jira laxo, waxaasoo dhan baa cirku cilmiye leeyahay. Haddaad u baahan tahay cilmiga cirka inaad wax ka ogaato, xagga miyiga oo baxa xilliga gudcurka weliba. Ma garata saaxiibayaal? War aad iyo aad wadi salaam saaxiibayaal, meel kasta ku sugantihiin. Fadlan haddaad ku cusubtahay muuqaalka, intii reer ee tolka la isugu ahaa een wax isugu noqonayaa ilaawine, waa ammaano dhakadiina saaran. Idinka waxaa idinku xidhan waa intaas, annagana waxaa nagu xidhan madadaalintiina iyo soo gudbinta sheekooyin naftiina ay ku raaxaysato. Dal iyo dabad meel kasta naga daawanaysaan saaxiibayaal. Tan iyo nooli kulanta waxaan leenahay aniga iyo Nimca Daraja iyo Cali Hindiba isma dhaafnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wabarakaatu.